Dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo cadowga Daacish bay u dhexeeyaan, wayna ogaadeen. Awalna waxaa loo qabi jiray anugu Siciid inaan mucaarad isaga ahay, laakiin anugu Siciid khatartiisaan arkay, waa ogaaday, xog badan baan helay. Bes waxaan go'aansaday marka inaan uga digo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Marka dagaalku sidaasuu ku dheeraanayaa waan isleeyahay. Marka gaaso waxaan marka qabaa Siciid khatartiisu Puntland iyo Harti iyo meesha la yiraahdo SSC Khaatumo intaba way dhaafaysaa, Soomaaliya ku socotaa. Marka waxa hadda isoo gaarayay, waxaa laygu yiri waagii dhaweydoo halkan Siciid yimid Nairobi ayaa waxaa la kulmay, tripkan maa waa trip ka horreeyey, qolyo Western ah. Marka waxay weydiiyeen hal su'aal. Waxaa la yidhi xafiiska dowladda Puntland cidna kuguma haysato, si kasta aduu ku imow, marka Puntland adaa madaxweyne ka ah, adoo madaxweyne dowlad goboleeda maxaa kugu kalifay inaad dal kale u noqotay agent? Waxaa laygu yidhi Imaaraadka Carabta Siciid sargaal u qoran weeye, awalna ma u ahayna, waa intuu hadda xilka kusoo noqday sida la ii sheegay. Budget buu leeyahay, mushaarra waa leeyahay. Qolyahan Maraykanka waxay yidhahdeen marka kula shaqayn mayno kuna aamini mayno. Xafiis bay waxay ka furteen Boosaaso FBI. Hadda Siciid waxba ma weydiiyaan, laamahooda kale iyo dowladda Puntland iyo haddii Ilaahay dankeeda le danahooda kale wataan oo maarata ay la xiriiraan. Marka Siciid waa ninka horta sidaas. Waxaan qabaa maanta in la wada dheragsan yahay. Shalay wuxuu yidhi Siciid Aaran Jaan baa dalka rogay, ayagaan maxbuus u ahaa, ayagaa haddii Ilaahay dhibaatada ka shaqaynayey, iyagaa Boosaaso weeraray, iyagaa dadka laayey, ayagaa yidhi albaabka ka xira dadka, ayagaa yidhi qabyaaladda iyo waxa ka sidaani ku badisaa, ayagaa yidhi dadka isku diri jiray. Waa la doortay Siciid jaaniskaas. Anuu laakiin waa ka hadlay, waxaa yidhi been wey, Siciid baa khatar badan iyo Aaranjaan. Waa la doortay. Intii oo iyaga ku eedeynayay iyo in ka daranba Siciid isagaa la yimid. Waxaa hadda la ii sheegayaa meesha la yidhaahdo Zambia iyo Congo, Nairobidan intaas Siciid investment inuu ku samaynayo aan caadi ahayn oo dee billions dollar ah. Waxaa marka isweydiinta leh, Siciid lacagta xaggee buu ka keenay intaa leeg? Muxuuse wuxuu ugu celin waayey ciidanka aan halka sana mushaarka qaadan, dagaalkana ku jira, dhaawacyada meel walba daadsan, hooyooyinka baktiyey oo caqday, dhalinyarada tahriibaysa, fakriga Puntland ka jira, dhibaatada jidha, meel aan gaajo loogu dhiman? Gaalkacyaa loogu dhinto, oo Garowaa loogu dhinto, oo Qardhaa loogu dhinto, oo Boosaasaa loogu dhinto, meel aan gaajo loogu dhiman. Sababta qofka hadduu isagoo baahan hataa hargab yar ku dhaco ma noolaan karo. Marka muxuu wax un igu celin waayey? Hataa 5% hadduu siiyo way ku filaahelnay dalka. Waxaad moodaa marka dhaqaala boob cajiib ah baa jira. Waxaan marka si walba markaan Siciid u fiiriyey, waxaa jira mahmaah ay Carabtu ay ku mahmaahdo oo ay yidhaahdaan eygaaga gaajaysii ee suusan kaaga harin. Waad aragtay akhlaaq xumada iyo dhibaatada ayna ku dhacday. Wiil baa sawirkiisa tirtiraya oo dhunkanaya, waa loo yeerayaa, Siciid waa u yeeraya, xilli waa siinaya, waardiye adagna waa u samaynaya. Waad aragtay Puntland hadda waxa xukuma waa yuutubaro, yuutuubaradaasaa Puntland xukuma. Waxaa adiga laga yaabaa gaasow dad waaweyn inay maalinba kusoo caayaan. Siciid isagaa lacagta ku bixinaya, isagaa gaas caaya, Cabdisalaan caaya, hebel caaya. Waxaabaa nooga sii daran hebel wuxuuna baday wuxuuna baray baa nooga daran baa Soomaalidu tiraahdaa. Waxaaba noogaba sii daran akhlaaqdii buu dhumiyey iyo dhaqankii. Marka anu waxaanu arkaa khatarta Siciid inay Puntlandna ka weyn tahay, Soomaaliyana ku socoto, inaynu iska badbaadinana Reer Puntland ahaan iyo reer SSC ahaanna ay waajib ina ku tahay diini ah, iyadoo aan dalka xabadi ka dhicin. Anugu aragtidaasaan qabaa.
Okay, kan kale jirta waxay tahay Imaaraadka ayaa damacsan in ciidamadii Daraawiishta Puntland la baabi'iyo oo yacni sida RSF gurmadka degdega la sameeyo. Taas sidee u aragtaa?
Taa laga yeeli mayo. Waa hore mar buu isku dayey. Ciidamo badan buu hadda wuxuu ka dhigay ilaa 4000 oo ciidan ah oo ciidanka Daraawiishta ah. Sidaan xogteeda hayo, wuxuu ka dhigay Sarison. Marka uma suurtagelayso. Hadduu arrintaa isku dayana, haddee wixii laga xishoonayay baa la samaynaya. Waka.
Okay, xalka Puntland muxuu ku dambeyn doonaa maadaama ciidankii ay baahi u dhimanayaan, raggii Calmiskaad kasoo dagaalamay la xishmaynaynin, kharashkii faraha badnaa ee dadka jaaliidaha usoo aruuriyeen, xaggee buu horta kharashkan aadaa? Ciidankan baahida iyo duruufta ka muuqatana waa maxay horta?
Gaasow, kan dadku soo aruuriya intaan la aadin, kii dalka ka soo baxaya xaggee aadaa? Wasaarad maaliyadeed baa jidhee, wasaaraddii maaliyadda dhaqaalihii xaggee aadaa? Kab baa jira layna kabo oo beesha caalamku ina kabto. Kabkii xaggee aadaa? Mee dhaqaalihii dalka? Marka maba intaaba la gaarintaa dhaqaalihii mee, wasaaraddii maaliyadda meeda? Waa waxa isweydiinta lo yaab kale. Shalay isla markiiba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee Puntland Maxamed Baari baa ciidankii u tegey, idaacad baa loo keenay, waxaa lagu yiri wax walba waa naloo qabtay. Waka wiilashii baa laga hadalsiiyey, aad u jeedo naftu ka dhacaysay. Qaarkood anuu xalay baan la hadlayay, qaar baa xalay la hadlayay. Waxaana laku yiri bay yidhaahdeen boosaasaa laynii wareejinayaa, lacag baa layna siinayaa, dibadaha laynii dirayaa, hadla. Halkaasaynu marayna. Marka waxaynu saarannahay innagoo dhan doon bac ah oo dabaylu ku jidho baynu saarannahay oo anytime dilaaci kadha. Marka waxaan hadda Puntland haystaahi wax laga sheekayn kara maaha. Anu marka xalka waxaan u arkaa iyadoon xabadi dhicin Siciid Cabdulaahi Deni xafiiska inuu si qurux badan uga tago, sababtoo intaa ka badan lama sidi karo. Anuu aragtidan qabataa wey.
Okay, su-aasha ugu dambeysa siyaasi, tusaale ahaan Siciid dagaalkii sanadkii hore December bilowday oo lalahaa bil gudaheeda lagu soo afjaraya, marba markasii dambeysa uu sii adkaanaya, askartiina meeshay ku leecanayaan oo yacni xataa waxaaba la sheegayaa marka Daacishta la baabi'iyo in hadhow hub Imaaraadku u daadi doono. Bal mashruucan Daacishtani Deni baa riixaya mise Imaaraadka?
Barnaamijkan waxaa lagu leynayaa ciidanka Daraawiishta dowladda Puntland, waxaa lagu leynayaa saraakiishooda. Siciid heshiis buu la galay Daacish tribkii hore, nabadgelyu yiri waxa rabtaana la dega, inuu soo noqonayo uma uu qabin. Hadda markuu soo noqdayna dowladda Maraykanka waxay tiri gal dagaalka, umana uu socon. Markaan dambe heshiisku uga baxay, waxaana barashar gareeyey dowladda Maraykanka. Arrimaha hadda aan halkan ka sheegayn oo westernka dhexdooda ah, dowladaha meesha soo galay, dowladaha lagu ogaa, iyagii baa ku diray. Marka barnaamijkan waa barnaamij aan cayaar ku afjarmayn oo cajiiba. Waxaa kale oo yaab leh, xog dhowaan la helay baa jidha. Ma raba halkaa inaan ka sheego xog ciidan ciidankaa helay dowladda Puntland. Waxaana xiran dad badan oo maxaabiisa. Dabcan maxaabiista waraysigeeda waa hay'ad baa leh, laan baa leh. Madaxweyne hadda isagu isdoorto, xildhibaanada ay doorteen uu doortay ay doorteenna warka waa hayaa. Maxaa ciidanka dowladda Puntland xogtaan ka qariyey oo ay hadda ugu baraarugeen? Xogtaana waxaa laga helay ninkii Turkiga ahaa oo maalintii dhaweed la qabtay baa laga helay. Muxuu u qariyey Siciid xogtaan? Arrintaa ciidanku waa ku baraarugeen. Marka anu waxaan qabaa ciidanku waa inay dhabar adkaystaan ilaa nimankaasi nin ka nool yahayna waa inaysan ka soo bixin, laakiin ciidanku ha ogaadeen laba cadow bay udhexeeyaan, laba cadow ayay u dhexeeyaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo cadowga Daacish bay u dhexeeyaan, wayna ogaadeen. Awalna waxaa loo qabi jiray anugu Siciid inaan mucaarad isaga ahay, laakiin anugu Siciid khatartiisaan arkay, waa ogaaday, xog badan baan helay. Bes waxaan go'aansaday marka inaan uga digo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed intaba.
Marka dagaalku sidaasuu ku dheeraanayaa waan isleeyahay.